Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel sida dadgeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa Ku Baxay. Inta badan kala socotaan DS Somali TV sidiisu ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay inta badan waxaan ku falaqaynaa qodobaan isleenahay la falaqeeya ayay mudan yihiin. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay caawa waxaan ku lafaguri doonaa ama ku falaqayn doonaa dhowr qodob. Qodobka koowaad aan dul istaagayno, maxaa kasoo noqday wadahadalkii Soomaaliya iyo Etoobiya? Dabcan qodobkaasi waa dul istaagi doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradkaa soo saaray war-saxaafadeed ku aadan arrimaha hantida danta guud, ayadana waa dul istaagi doonaa haddii la yidhahdo. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo dagaalka ba'an kula jira kooxaha arxanlaawayaasha ah, dabcan toddobaadkii saddexaadna hadda weli ku jira, dowladda federaalkaahi ma gudatay kaalintii looga baahnaa inay ka qaadato dagaalkaasi ka socda ee dabcan dhanka Puntland oo lagula dagaalamayo ururka Daacish? Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Batuulo maxaa kala haysta? Eedda Batuulo iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo dhowr mar saxaafaddu war isu mariyey, maxaa ayagana dhex yaal? Sidoo kale, sida la sheegay, dhoofkii xoolaha Soomaaliya waxaa loo xiray daban nin Caraba sida la sheegay. Halkaasna cabasho badan baa ka jirta, baarlamaanka oo dhan baa cabanhaya, qaarkood ilaa iyo 100 xildhibaan. Dadweynaha guud ahaan arrimahaas dhoofsadana cabashay ka qaba. Arrimahaas oo dhan baan falanqayn ku istaagi doonaa haddii awoodda Ilaahay ma caawo. Barnaamijka waxaa la falanqayn doonaa falanqeeya arrimaha siyaasadda ood garanaysaan, Jibriil Qoobey. Jibriil Qoobey, soo dhowow saaxib.
Waa dhowahay, Duraan.
Jibriilow, aan ku bilowno. Toddobaadkii hore aan ka hadalnay wadahadalka Etoobiya iyo Soomaaliya dabcan, laakiin waftiga waa naga dambeeyey. Soomaaliya si fudud bay ku ogolaatay arrimihii ay muddada halka sanaa diidaneed oo lahayd ciidamada Etoobiya ma imaan doonaan. Laba wasiir oo magaalada Muqdisho soo gaarana dabcan waa laysu laab xaartay, halkaasaana la wada aaday. Maxaa qaldan? See waxu jiraan? Maxaase soo noqday?
Duraan, wax khaldan ma jiraan markii dadka xoogaalka aan dhinacooda ka fiirino, sababtaa mar walba waa la ogaa Xasan Sheekh riwaayad inuu jirayo, wuxuu ka shaqaynayana aysan waxba ka jirin, wax kalena u qarsoon yihiin. Sideedaba ujeedku lahaa waxay ahayd in Itoobiyaanka ku qanciyo marka ugu dambaysa inay u jaraan xiriirka wada shaqayneed Jubbaland iyo dowlad goboleedyada kaleba, taa beddelkeedana uu u ogolaado ciidamada inay ka qayb galaan. Ilaa saacaddii ugu dambeysay halkaasuu ku warwareegayey oo wax ku hayay. Markay Itoobiyaanku soo istaageen iskuma xirna, hadday isku xiran tahayna waa ka tanaasulaynaa inaan ka mid noqono ciidamada howlgalka. Isagii baa la raadsaday oo fasaxay. Marka laakiin dadka caadiga ah ee Soomaaliyeed runtii waxay ku tahay, waxay ka naxeen, waxayna ku tahay ilhaamo, waxayna u arkaan de waxaan qaban. Etoobiyaankiina waa la keenay, Masaaridiina waa la keenay, howlgalkii iyo qorshihiina hadda waa ujeedaa meesha wax marayaan.
Way dhankaas marka la fiiriyo, dabcan waxyaabaha isku aad aadaa cajiib ah. Hal sano January firstigeedii baa arrintani soo ifbaxday, Soomaaliya Etoobiya ay ku dagaalameen. January 3deediina dabcan heshiis shaarbaha laysku dhuuqay baa ka dhacay magaalada Muqdisho. Ma fal baa jira? Se wax se isugu aadeen, maxaa lagu qiimeyn karaa?
Wallahi waa taariikh weye markii la fiiriyo siday iskugu aaday. Anigu waxaan qabaa ninka hadda wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee ugu magacaaban, Fiqi, inuu iscasilaa u qurux badan, sababtaa hadalladii uu ku hadlay iyo meeshii wax gaarsiiyey iyo meeshii wax ku dhammaadeen, ninka koobaad ee dhintay waa asaga. Waxaa qurux badnaan lahayd maanta inuu iscasilo, yidhaahdo anigu arrinkaas wixii ka badan kama sii shaqaynayo, waana ka digay xilka. Sumcad buu ku heli lahaa, wuxuuna noqon lahaa nin taariikhdiisa ilaalsaday oo wuxuu ka shaqaynaya ay dhab ahaayeen ama macno leh. Midda kale, waxay muujinaysaa arrintan xagjirnimo siyaasadeed oo aad u fogaaday marka hore inuu ahaa wixii laga shaqaynayay aan waaqici lagu darin. Sideedana siyaasaddu xagjir kuma fiicna, meel adagna lama istaaga marka hore, meel dhexaa la istaagaa. Haddii gorgortanku xataa dhaco aada ku ceeboobin hadhowto. Marka Xasan Sheekh awalba waa ceebaysnaa, waana fashilmaa, tanna waa sii toogatay oo waa sii afjartay, waa sii qaawisay, waxayna muujisay mar walba waxa uu yahay qiimihiisa iyo miisaankiisa iyo aragtidiisa. Shalay Masaari wuxuu u keenay Etoobiya naga dhicinaysaa, Turki wuxuu u keenay Etoobiya naga dhicinayaan, saakana Etoobiya laftigeedii buu keenay oo miiska soo saaray. Marka waxay midabka rasmiga ee Xasan bay arrimaha dibadda gudaha markii lagaba soo tagaba bay muujinaysaa oo bannaanka soo dhigtay.
Way dhanka kale marka la fiiriyo, Jibriilow, ma lays oran karaa dabcan war-saxaafadeedka Soomaaliya ka soo baxay, wasiiro muddo kooban magaalada Muqdisho joogay, intii Soomaaliya ay diidaneed last minutekii ugu dambeeyey Qaramada Midoobey markay fariisatay kadib weliba arrintan inay hirgashay oo ciidamadii ay dib u ogolaadeen? Maxaa ku kalifay? Duruufta ku kalifi karta arrintaas maxay tahay? Ayagoo Qaramada Midoobey ka yidhi ciidamada Etoobiya waa inay ka haraan, haddana maalintii ku xigtay in magaalada Muqdisho war-saxaafadeeda kasoo saaraan oo yidhaahdaan arrintaasi waa ka noqonay, dib bayna ciidamada Etoobiya uga qayb qaadanayaan howlgalka ka bilaaban doona Soomaaliya?
Duran, waxa ku kalifaya waa siyaasad xumo.
Iyo farsamo xumo, wax kaloo ku kalifayaa ma jiraan. Markii horeba way awoodeen inaysan halkaa wax gaarsiin, Etoobiya si hoose ula gorgortamaan, ka bacdina markay arkaan xaaladdu meesha u socoto aysan ka maarmin Etoobiya inay heshiis la galaan, qorshahana ku daraan adduunku inuusan maqal hadafkooda iyo hadalkooda. Saaka saxaafaddii caalamka xataa ku wareertay meel u raacdo. Shalay waxbay diidanayeen, maanta waa ogolaadeen. Soomaaliya waa diiday Etoobiya, maanta waa aqbashay. Caalamka caadiga ah baa ku wareeray, diblomaasiyaddii baa ku wareertay. Marka markii horaa la qaatayba halkaas inaysan ciyaarta gaarsiin, sidaasna kubadda u ciyaarin. Laakiin hadda si rasmiya baa waxaa u muuqday midabkooda rasmiga ahaa. Saacaddii ugu dambeysay bay ceeboobeen, ayagaana isceebeeyey oo halkaa isgaarsiiyey. Cid ku khasabtay maba jirinba oo ka laftay.
Waay, wasiirka, bal afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya wax yaraan dhegaysano.
የተካሄደው ውይይት ቀጣይ ሲሆን የልዑካን ቡድኑ ከክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ ለሶማሊያ ፕሬዚዳንት የተላከ መልእክት አድርሷል። ቡድኑ በቆይታው ፍሬያማ ውይይት ያደረገ ሲሆን በተለይም ኢትዮጵያና ሶማሊያ በኤዩሶም ተልዕኮ
Jibriilow, ninkani wuxuu leeyahay dabcan wadahadal ka soo bilowda Soomaaliya iyo Etoobiya, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya ee Turkiga guulo badan buu soo hoyey. Wafdigeena magaalada Muqdisho tegey, arrimihii ugu waaweynaa ay lahaayeen waa kasoo salgaareen. Dabcan ciidamadii inay ka qayb arrimahaas way soo xaliyeen, way soo basbaaseeyeen, way kasoo noqdeen. Wafdi Soomaaliyeed baana dhowaan waxaan ka sugaynaa dalka Etoobiya inay yimaadaan, waa sida hadalka isaga u dhigahay. Wafdigaasi oo aan si ambaqaadi doonno wadahadaladii Turkiga iyo howlihii noo harsanaa intii dhimanayd. Dadku waa isu laab xaaran yahay, waa laysu soo dhoweeyey, arrimahaasuu ka hadlaya. Dowladda federaalka Soomaaliya laftirkeedu war-saxaafadeedka ay soo saartay xagga ciidamada iyo in walaaltoobay iyo juhdi badan Etoobiya inay soo gelisay waxbay sheegtay. Dabcan ma la oran karaa wixii meesha looga wada hadloo dhan ninkan afhayeenka ahaa afka ku dhuftay oo runta ka sheegay wixii magaalada Muqdisho?
Qoraalka xataa ay soo dhigtay wasiirka gaashaandhigga kaasaaba wax ka shifayba oo sheegay bannaanka wixii meesha ka dhacay. Markaa ka bacdi bay dowladda Xamarna hadashay. Marka hore si sax ayagu waxba uma sheeginba. Marka Etoobiya hadalkeedu waa cad yahay, mowqifkeeduna waa cad yahay. Etoobiya sideedaba kama baxaysa Soomaaliya, horena waa u sheegnay. Hadduu Xasan howlgalka ku daraya haddii kaleba, waxaa uga muhiimsan danaha amnigeeda qaranka. Marka hadday isla hesho iyadoo Midowga Afrika kaga mushahar qaadanaysa gudaha Soomaaliya inay joogto, waa waxaaga wax loogugu dar. Xasan wuxuu damcay intaas inuu xoogaa wax wareejiyo, waa kusii fillaan waaye. Asagaa bilihii ugu dambeeyey la raadinayey inay heshiis la galaan oo ay dabacsanaan u muujiyaan, iyaguna waa u muujin waayeen dabacsanaan, sababta xogtay haysteen waana fahansanaayeen asagoo dhanba. Hadda marka waxay heleen iyagoo ciidamadii Midowga Afrika ka mid ah, iyagoo amnigoodii iyo danahoodii qaranka ilaalsanaya, iyagoo dowlad goboleedyadii iyo xiriirkay la lahaayeen ilaalsaday, iyo isagiyo iyagiyoon asaga kala jeclayn kuleeli qabo midna uusan ku hayn.
Dhanka kale ma la dhihi karaa dowladda federaalka waa ka faa'iidaysatay laftirkeedu, caqli saliim ay ciyaartay, sababtoo ah gacan kuma hayso dowlad goboleedyada intii badnayd? Dabcan Somaliland ba iska daa oo muranku ka bilowday oo hadda doorasho cusub gasho, dowlad cusub ka dhalatay. Puntland gacan kuma hayso. Jubbaland Axmed Madoobe miciyuhu lisanhayaa, isaga iyo Xasan qir iyo qir bay kala taagan yihiin. Etoobiya arrimahaas oo dhan bay ka faa'iidaysan kartaa oo usoo tuubad raaci kartaa, sida dabcan aqoon-yahanadu ay sheegayaan. Dowladda laftirkeedu miyir bay yeelat ma laysdhihi karaayo? Waxay istiri Etoobiya maanta inta haddaa quraanshada isku jaftaan, dabcan arrimahaas oo dhan bay idinka hoosgeli doontaa, hadhowna dhib badan baa idinku imaan kara. Dowladda caqli ciyaarta ma la dhihi karaa?
Hal mid keliya la odhan karaa, Duraan, waa ku jirtaa oo maxay tahay? Kolba Etoobiya waa idinla dagaalamaysaa, idinma danaynayso. Marka dagaalka Etoobiya yuusan aad idinkugu fogaan, wuxuun meel dhexa kala jooga, wuxuuna ha xeeriso. Macnaha hadda Etoobiya meeshan waxaa loogu dara howlgalka waxay tahay war aan hayno kolba hadday aanan la heshiinayn. Marka hayn bay ka tahay hadda ah xoogaa xiriir inuu jiro, xoogaa diblomaasiyad la kala warwareegay inay jirto, xoogaa dana yaroo la kala ilaalsada inay jiraan. Laakiin Etoobiya 100% dowlad goboleedyada xiriirkii bay la leedahay, wada shaqayntii bay la leedahay. Xasanna uma baabi'inayso xiriirkaas iyo danahaas, way muuqataa. Waa ujeedaa madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland baa wuxuu joogaa Gedo, howlgal buu ka wadaa, ciidamada Itoobiyaanka ku ilaalinaya, kuwii dowladda federaalku taageeraysay kuwii Itoobiyaanka ka saaray magaaladii Kismaayo. Hadda hubka lagu difaacay Raaskamboni Etoobiya geysay. Xiriirka Jubbaland iyo Etoobiya shagbilihii ugu dambeeyey cir ku maray. Puntland iskaba daaba iyada, Somaliland iska daa warkeeda, Koonfur Galbeedna warkeeda daa. Marka Etoobiya halkeedii bay taagan tahay. Waxa marka liciliicaya oo aan geedna haysan oo jihada siyaasaddu ka khaldan tahay oo si khaldanna siyaasadda u ciyaartay waa Villa Soomaaliya.
Waay, Aanu ka baxno qodobkaasi, Puntland baan tegaynaa. Puntland waxay bilowday ololo dagaal oo uga soo horjeedo dabcan kooxaha Daacish ee ku jira buuraleyda gobollada bari ee Puntland. Puntland waa dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya. Dowladdii federaalka kaalinta leeg bay ka geysta arrintaas?
Waxba kuma leh. Taa beddelkeeda waxay isku dayda inay la dagaasho. Markii koowaad Xasan wuxuu damcay inuu ku yidhi beesha caalamka wixii taageero la siinaya howlgalkaas aniga ha laysoo marsiiyo, dhaqaale iyo hubba. Markuu xigtana wuxuu damcay inuu abaabulo oo lacag ku bixiyo saraakiishii ciidamada ee howlgalka markii la diyaarinayay ciidamada la isku dubaridayay, oo wasiiradiisii iyo rag isaga hadda la shaqeeyo Puntland kasoo jeeda uu soo adeegsaday. Hadda xilligan la joogo hub buu soo geliyey dhanka Puntland usoo diray oo ugu talagalay in khalkhal lagu geliyo amniga. Wuxuu kaloo ka shaqaynayaa dagaalkan hadda.
Hubka ma hub dowladda ay usoo dirto si loogu dagaalamo ay ku kaalmaynaysaa, mise waa hub kale oo si kale u socda?
Maya, waa hub Puntland lagu fashilinayo oo dad gaara loo soo dhiibay. Kabacdina Puntland markii ka war heshay la hakiyey oo lagu hakiyey koonfurta Gaalkacyo. Waxaa kaloo jira Jiic Boora dagaalka ka socda oo beelaha labada beelooda Xasan Sheikh baa abaabulaya wuxuuna ku fashilinayaa howlgalkan. Sidoo kale dagaalka Ceerigaabo oo dhacay oo fashilmay asagana wuxuu qayb ka ahaa howlgalka in lagu fashiliyo Xasan. Marka xataa waxaan laga shakisan yahay hadda inuu Shabaab xataa abaabulayo oo dhaqaalo ku bixinayo inay ayaguna khalkhal abuuraan inta Puntland ay kusii jeedo Daacish. Marka Xasan.
Jibriil, waa eedeyn aad u kul arrimaad ka hadlaysaa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waa madaxweynihii madaxii ugu sarreeyay Soomaaliya wey, iyada oo Puntland weliba ay argagixisadii dagaal kula jirto, see arrin intaas aad sheegto kale uu ugu tallaabsan karaa markii halkii loogu talagalay inuu ka taageero oo garab istaago, af iyo adanba uu garab istaago?
Duran, cid kale iska daaya, CIA-da iyo Africom saraakiil ka socotaa isbuuc ka hor soo martay Xamar. Waxyaabihii koowaad ay ku canaanteen waxaa ka mid ahay inuusan taageerin howlgalkan. Marka canaanta iyo dhaliisha loo hayo Xasan Sheikh ilaa beesha caalamka ka warqabtaba, wax Soomaalida keliya ku kooban maaha. Si walba geed dheer iyo geed gaabanna waa u fuulay inuu howlgalkaa fashiliyo. Sababta wuxuu u arkaa dagaalkii argagixisadu asagoo ku fashilmay inuu Deni ku guulaysto, dhabarjab buu u arkaa isagu siyaasadeed. Sidoo kalena Puntland inay horumar samayso dhabarjab kale u arkaa iyadana. Loolanka Deni iyo asaga ka dhexeeyaana, hadda Deni dimuqraadiyaddii buu uga guulaystay oo qabtay, haddana dagaalkii argagixisadu ka muuqataa inuu kaga guulaystay asagiina. Asaguna taasna wuxuu arkaa gool labaaduu Deni ka dheliya asagii. Marka Xasan haba yaraatee wax dabacsanaana iyo wax gorgortana iyo wax garaba midna kama helin. Taa beddelkeeda waa la dagaalamay howlgalka.
Waay, marka dhanka kale la fiiriyo, ma la dhihi karaa shacabka wax badan baa ka qarsoon, maadaama madaxdaas ugu sarreysa ama Xasan ama Deni aysan weli arrimahan ka hadlin xiriirka ay arrintaasi ka leeyihiin? Wixii goonida siyaasadda laisku khilaafsan yahay waa gooni, laakiin arrinta hadda taagan la dagaalanka argagixisada, dowladdu dad badan baa waxay qabaan si ay uga hartaba ma jirto haddii dowladnimo Soomaaliya ay jirto. Ma laga yaabaa in ay ayaga qudhoodu uu jiro wax hoose oo shacabka aysan ogeyn oo arrintani maaragtay aan maadaama aysan si toos uga hadlin labadaba?
Shacabku ma oga, sababtoo shacabku Danina kama hadlin weerarka Xasan ku yahay oo siyaasiga ah, Xasanna kama hadlin arrintaas. Waa wax ka socda biyaha hoostooda iyo kuraasta hoose. Weliba waxaa jirta Fiqi, ninka la yidhahdo wasiirka arrimaha dibadda, inuu soo jeediyey: war howlgalkan haddaan waxba ku darsanayn nimankaas xataa hambalya aan dhahno, shacabkay waxbayna taraysaa siyaasiyan. Laakiin Xasan baa diiday. Xamsana Xamsaas waa diiday lama oran karo, sababta asagu diidmo iyo yeelid midna ma lahan, laakiin ninka wax diiday waa Xasan oo yidhi ii kaadi, gadaal igu dhig weli. Marka
Maalin dhaweed waxaad maalin labaad waxaad jeergaraysay shir weyne caalami ah oo reer Puntland u dhexeeya oo caalamka oo dhan looga wadi jiray. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor baa ku jiray, ninkii daadinaya adigu ahaa Jibriilo. Qurba joogta baa kasoo qayb gashay, aqoon-yahanada kasoo qayb galay, meel walba dunida ay joogto. Maxaad ku heshiisaan? Maxaase ku wada hadashay idinka qurba joogta iyo dowladda Puntland?
100% qurba joogtu waxay taageereen howlgalka, mucaarad iyo muxaafidba. Wax walba in meel layska dhigo, howlgalkan la taageero baa lagu heshiiyey. Jaaliyadaha guddoomiyayaashooda dhanna meeshay ka hadleen, hambalyadii waa soo direen, qorshahoodina waa soo gudbiyeen. Qurba joogta hadda waxay wadaan dhaqaale fiican bay ururinayaan oo degdega oo ay ku taageerayaan ciidamada. Niyad ahaanna iyo qalbi ahaanna waa taageereen oo si cad bay 4000 oo qof baa kasoo qayb gashay barnaamijka, 4000 oo qofba waa taageereen. Marka runtii barnaamij muhiim u ahaa, wuxuuna muhiim u ahaa howlgalkan. Qorshihiisuna wuxuu ahaaba howlgalkan inaan ku taageerno reer Puntland ayagoo midaysan, waana dhacday.
Waay, marka dhanka kale la fiiriyo, dadweynaha Soomaaliya kalsooni intee leeg bay qabi karaan dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedyadii oo qaarkood dabka aan kala qaadanayn, qaarkood xiriirka la dagaalanka argagixisada aan wada lahayn? Dabcan dowladnimadu dhadhan noocee bay yeelan kartaa dowladnimada Soomaalidu marka iyo dalada guud ee dowladnimada Soomaaliya?
Duran, haddii saake cod laga qaado shacabka reer Puntland oo weliba Soomaalinimadu ku weyn tahay, 100% waxay oo go'aysaan mise waa Xamar ma ka go'aysaan mise waa la sii midoobaysaan, haddii laga qaado 100% waxay isku raacayaan inay go'ayaan. Aad bay uga fogaadeen adduun. Hadda habeenka dhowata barnaamijka markaan ku jirnay, su'aalaha ay weydiinayaan waxay ahayd: wasiirkii gaashaandhigga goormaad magacaabaysaan? Wasiirka arrimaha dibadda goormaad magacaabaysaan? Hadduu dhihi lahaa madaxweyne ku-xigeenku berri baan magacaabaynaa, sacab bay la istaagi lahaayeen. Macnaha siday u fogaadeen bay ku tusaysaa oo dowladnimada loogu kala tegey. Xamar sida looga fogaaday oo loogu arkay magaalo qabiil gaara leeyahay, dowladnimada taalana sida loogu arkay wax qabiil gaara haystaan. Marka way dhimatay jamhuuriyaddii saddexaad, gacanta Xasan Sheekh bayna ku dhimatay, dowladnimadiina waa dhimatay. In dib la iskugu soo laabtana ma fududaanaysa, ogow. Hadda meesha wax marayaan saaka haddii la yidhaahdaa ha la shiro, ha la isku yimaado, aad bay u adag tahay in dib Soomaaliya ay midoodo oo wax wada dhisato. Waxaana filaya anigu doorashadan iyo dowladnimada hadda Xasan gacanta ku haya waa tii ugu dambeysay Soomaali iyadoo wada socota ay wada qabsato. Doorasho ka dambaysaa way adkaan doontaa inay dhacdo, shuruudo badan baa uga xiran. Marka awalba Somaliland baa maqnayd, Puntland waa tagtay, koonfurta iyo bartamahana Jubbaland bannaan bay ka istaagtay, Koonfur Galbeedna caga badan kuma taagna. Xasan marka waa ninkaa ujeedid hadda ninka halkaa bahasha dhigana waa asaga. Ilaa haddeerana garowshiya lagama hayo, weli wuxuu ku mashquulsan yahay boobkii dhulka.
Waay Jibriilow, dhanka kale marka warqadan ku hor taallaahi, dabcan Bob baad soo hadal qaaday. Siyaasiyiinta mucaaradka ah waraaq bay soo saareen 48 saac ka hor, waxayna sheegeen in ay u digeen ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka hantiilayaasha oo hantida dowladda dabcan hunguriyeynaya inay ka feejignaadaan. Arrimahaasna aad bay uga digaan. Waraaqda hadda ku hor taalla, siyaasiyiintii dabcan inay waraaq noocaana soo saaraan maxaa ku kalifi kara?
Duran, waa loo baahnaa waraaqdan, waa afeef fiican weeye. Waxay u digaysaa dadka ganacsatada oo lacagtooda gelinaya hantida qaranka. Waxay keenaysaa berri markii la isdacweeye nimankan saddexdaa nin mid ka mid ah madaxweyne noqon kara ama ra'iisul wasaare, wuxuu fulin karaa hadda go'aamadan ka soo baxay. Fulintaas marka waxay noqonaysaa digniin haddeer iyo usii digid. Berri ninkii 110 milyan oo dollar iska geliya dhulka Xasan Sheekh xaraasha iyo dhulka Soomaaliyada, lacagtiisaas cidlay kusoo dhacaysaa. Marka shaasheyn bay ahayd qorshaha dhaca ay Xasan wado, waana waxa keliya iyagu awoodeen inay hadda qori qaataan oo hor istaagaan. Waxaa ka ma gaarsiisana bahasha, laakiin weli waxay gaarsiisan tahay sharciga in lagu dagaalamo oo la hadlo. Marka doorkii ugu dambeeyey ay ka qaataan waa inay ka hortagaan dhulboobka Xasan Sheikh wado oo dastuurka baalmarsan, sababta dastuurka wuxuu qabaaba $50,000 hantida qaran oo ka badan in cod dadweyne lagu qaado ama baarlamaanka. Marka tiibay difaaceen runtii, waana loo baahnaa. Ganacsatadana waxay u tahay digniin iyo toosin ninkii wax ku qaadanaya.
Waaya Jibriilow, dad badan baa waxay isweydiinayaan hantida qaranka marka la yidhahdo Muqdisho keliya lasoo xasuustaa. Laga soo bilaabo Raas Casar ilaa Raas Kamboni, hantida qaranku meel walbay ku daadsaneed. Hadda dowlad goboleedyada dalkii ka wada dhisan, wax ka hadlaayana lama arko. Xaggee jirta hantida qaranka dowlad goboleedyada ay goobahooda ku taalla?
Duraan, horta 80% hantida qaranka ee Soomaaliyeed Xamar bay ku taalle, oo dalku hal magaalo ahaa dowladnimadeeni Soomaaliya intaas 30kii sano ay dhismaysay. Laakiin hadda dowlad goboleedyada kale markaad fiirisid dalka ma jirto meelda sida Xasan ugu takrifalay madaxweynaha markaa jooga intuu dhulka xaraashtay asagoo dantiisa khaaska ku qabsaday. Hadda Puntland oo kale laba xero ciidan military baa la iibshay, dekadda Garacad baa aasaas looga dhigay, hanti dadweyne baa la sameeyey, ummaddu waxay ka manaafacado ka fiican xeryihii baa lagu aasaasay, dhaqaale ka badan baa lagu daray, waxaa lagu dhisay dekadda aragto Garacad baa ka soo baxday. Somaliland laftigeeda meelo saasoo kale baa jira oo ay ganacsi intay iibiyeen ay ku abuureen arrimaha bulshada wax loogu qabtay. Marka dowlad goboleedyadu ilaa haddeer ma jirto sida Xasan u dhaqmay meel looga dhaqmay. Xasan waxa lagu haysta ma aha dhulka maxaa u iibisay, waa waxa lagu haystaa waxay tahay waa xaraashkan asagu jeebka wax ku shubanayo.
Waay, dhanka kale marka aan fiiriyo baryahan waxaa saxaafadda aad isu marinahayay Maamul Batuulo Gaballe oo ah guddoomiyaha ururka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhowr hadallo kulkulul bay isdhaafsadeen. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre baa hadlay maalin dhaweyd ayuu hadlay, wuxuuna sheegay gurigaasi hooyooyinka in ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, lana rabo inay ku shaqeyso wasaaradda qoyska iyo haweenku. Hooyooyinka ku jirana ma rabo inuu jaaga dharbax uga soo saaro. Sidaas daraaddeed in maaragtay arrintaasi iyada ahi sidii lagu dhammayn lahaa lagu dhammeeyo. Maamo Batuulo dhowr maroo horey hadashay, hadalkaasna jawaab adag bay ka bixisay. Maxaa isdaba dhigay Maamo Batuulo iyo ra'iisul wasaare Xamse? Miyaysan jirin cid kale uga hoos mari karta arrintan?
Xasan wuxuu ka xishooday buu asaga faraha loo geliyey. Xasan wuxuu ka xishooday gabdhihii hoose ee jifadiisa inuu la goosgoosto oo la yooyootomo. Marka waa meesha keliya Xasan ka sarrigtayba.
Hawsha isagaa dhammaystay, isagaa wixiisa kala tuurtay, waa dhulkiisa uu iibsanayay, shaqadiisa u socotay weeye. Laakiin luuqadda qofka hadlaya buu ka xishooday isaga inuu noqdo. Marka wuxuu adeegsaday wasiiradii kale oo beesha ay ka soo jeedaan madaxweynaha iyo gabadhan iyo oo kalena, iyaguna waa ka xishoodeen inay gabdhahoodii la goosgoostaan. Kan marka ra'iisul wasaaraha de lagu tilmaamaya hadda ra'iisul wasaare lama oran kare baa la geliyey hawshaas. Marka waxay muujinaysaa ilhaamada meeshaa taalla. Ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda ninka sheeganaya baa wuxuu la yooyootamayaa hooyooyinkii guriga hooyooyinkii iyo hooyooyinkii buu la goosgoosanaya. Macnaha saameyntiisa, shaqadiisa, waxa uu ku mashquulsan yahay, macnihiisay muujinaysaa. Dhinaca kalena anigu waxaan qabaa arrintan waa bahdil kale oo lagu samaynaya beesha Daarood, sababtoo ah ninkii cadka Soomaaliya siyaasiga ku matalayay inuu Batuulo Gabale la goosgoosto, ilhaamad Daarood bay ku tahay arrintaas. Ma aha keliya wax caadiya hawshaan, ujeeddo kalea looga dan leeyahay.
Wax yaran dhegeysana.
Inuu hadal dambe furo. Wasaaradda waa soo dhawaynaynaa inay qaranka u shaqaysa, raallaan ka nahay. Gabadha loo dhiibay raallaan ka nahay, waa ku garab taagannahay. Laakiin guriga hooyooyinka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa ku howlgala, isaga ayaa jooga, isaga haweenka ugu shaqeeya, isagaana dhistay. Bal ciddi ka qaadi lahayd ha la keeno oo qaranka Soomaaliyeed ka mid ah oo hooyada Soomaaliyeed jiidi lahayd oo hoos ka saari lahayd. Horey xaq iyo dhibaato iyo xaqdarro gabdhaha loogu hayay, horaa loo kufsanayey, horaa loo boobayey, horaa loo abuse garaynayey. Maantana ma ra'iisul wasaarihii ayaana laga celcelinaya.
Waay, Maama Batuulo Gaballe waxaa la yidhahdaa dadka inta badan waa markhaatiga nool. Waxay ahayd guddoomiye ku-xigeenkii ururka haweenka Soomaaliyeed xilligii dowladdii kacaanka xataa way ahayd, haddaanan qaldanayn, aniga laba xisaab isku dhufan way ahayd. Dabcan guriga hooyooyinkana juhdi badan bay gelisay. Teer iyo dagaaladii sokeeye waardiyay ka haysaa, inkastoo hay'ado kale ay degan yihiin oo iyadu ay leedahay hay'adaha kale xataa meeshan ku ilaalinahay. Ma la dhihi karaa sida hantida walwalka looga qabay aragtay Maama Batuulo oo difaac halkaasi uga jirta gurigaas inay ku ag dhimato, iyadoo guddoomiye ku-xigeenaha la dhisay welina way dhex taagan tahay? Marka walwal kale qabtaa ma la dhihi karaa Maama Batuulo?
Waaba caddahay Duran, waxay og tahay guriga in la kala la iibsaday, in lacag horumarisa la qaatay, in hawshaan hawl dhammaata ay tahay. Hadday caawa wareejiso oo gacanteeda laga saaro, subaxa ku xiga dib loo arki mahayo gurigan. Way og tahay iyaduba, waa halkaa meesha ay ka dagaalamayso. Anigu waxaan ku ammaanayaa inaysan lacagta la kala qaatay qayb ka noqon oo intii wax loo sheega la oran furaha soo wareeji, waxaasna qaado, oo ay diidan tahay oo leedahay maya, waxaan ummad Soomaaliyeed baa iska leh, haweenkaa iska leh, ayagaan u ilaalinaya, inta dowlad nadiifa oo mas'uula la helayana anaa haynaya, ciddii qabiil iga qaadi kartaana ha igu timaado. Runtii meel adag oo qiimaley ka istaagto, dadnimo leh, waana inay ku dhimato halkaa joogtana waa sharaf. Caawa haddii lagu weeraro oo lagu dilana karaamay samaysay, taariikhdeena gashay. Laakiin in Xamse loo soo diraa ilhaame ah oo Xamse la goosgoosto Batuulo.
Xamse laftirkiisa soo ma ahayn inuu wasiiradda haweenka cusub uu magacaabay iyo uu baag abgareeyo uu yiraahdo anuu ra'iisul wasaaraan ahe golihii wasiirada qaarkood?
Qiimahaasaa maqan, Duran, waxaa maqan
garashadaas. Maxaa isaga Batuulo ya isagu maalin walba ay isugu jawaabayaanoo Maama Batuulona ay u leedahay ra'iisul wasaare iga joog, xoolahan waa xoolo qaran oo anaa ilaashanaya?
Waxaa maqan garashadaas iyo xushmadaas iyo qiimahaas. Wax badan oo moogtahay buu ka sariigan lahaa hadduu dee wax kala garanayo ee ninka ra'iisul wasaaraha sheeganaya. Laakiin waxay ku muujinaysaa waxa uu yahay iyo sida loo soo xushay iyo qiimihiisa. Waxayna ilhaamo ku tahay runtii, Soomaali kuma ahan, Soomaalida kale oo dhan. Ninka madaxweynahaas sheeganaya 0.5 buu ku fadhiyaa, beesha uu ku fadhiya kursigeeda. Ilhaamo kuma ahan Xasan, sababtoo ah tuuga ha ahaado, ha musuqmaasuqo, dhulka ha boobo, sharaf iyo karaamo iyo maamul wanaag yuuse ka tegin, berri beesha ku faanto. Laakiin hadda ma aha ninka la isticmaalayo kan hadda, laakiin wuxuu ilhaamo ku yahay beesha Daarood. Runtii saaka inaa ra'iisul wasaare jamhuuriyadeed oo Daarood ka soo jeeda uu gabdhahan la goosgoosto waa ilhaamo.
Waay Jibriil, aad baan kaa mahadinaynaa barnaamijka quruxda badan nagala qayb qaadatay, inta badan aad nala falaqaysid toddobaadkiiba mar haddii la yidhaahdo. Aniga iyo Jibriil wada jira barnaamijka madaxmintaan kulmidan waxaan leenahay follow, like, share iyo subscribe waa xaggiina. Sanadku waa 2025. Laga yaabe inaan barnaamijyada aad u yareeyo sanadkan, mashquul aan ahay daraaddeed. Marka waxaan idinka codsanayaa inaydun ii dulqaadataan, xilliyadii aan ka gaaro baan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyada, sababtoo ah nin shaqo caadiya ku jiro, 3:30 morning kacay, qaboobahan ad arkaysaan oo 2 o'clock shaqo soo dhammaynayo oo howlihiisii caadiga ah oo 10-ka sano ka shaqeynaya ku dhex jira, inta uu waqti heli karaa waa yaryahay. Marka ha laga raalaada haddaan xoogaa kala daan. Aniga Jibriila wada jira barnaamijka mid lama intaan kulmi doono waxaan kaga tegaynaa follow, like, share iyo subscribe. Sidaas iyo nabad gelyo.